Waxay ii tahay farxad weyn oo aan la qiyaasi karin inaan caawa jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya kala soo qayb galo munaasabaddan weyn ee nagu qaaliga ah oo ah xuska 18-ka May, oo maalintii xornimadii Somaliland dib ula soo noqotay magaalada Burco. Waa maalin nagu weyn, waa maalin inaga mudan inaynu xusno. Annagana sharaf bay noo tahay inaanu jaaliyadda kala soo qayb galno maanta munaasabaddan oo aanu dib ugu dhignay safarka iyaga si aanu idinkala soo qayb galno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan ee u helay fursadda oo aan rumaysnahay inaanay Nairobi qura ka iman, ay dalka Kenya dhammaantii ka wada yimaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyeyaasha munaasabadda oo ay ugu weyn tahay safiirka iyo safaaradda iyo ambasador Dakar iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda iyo jaaliyaddaba oo isugu tegay qurxinta iyo weyneynta munaasabaddan. Waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay ama Somaliland ka timi ama dalalka kaleba inooga timi ee iyaduna ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta inagala joogta dalka Kenya ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale. Waxaan u mahadnaqayaa professorka, Professor Lumumba, oo munaasabaddan si weyn u qurxiyey caawa haddii aan la yidhaahdo. Taariikhda maanta waxay ila tahay inaynaan caawa halkan ku koobi karin. Somaliland waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Soomaali jacayl awgeed iyo inay isu keento shantii Soomaaliyeed ayay xornimadeedii iyadoo wax shuruuda ku xidhin ay kula midowday Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray oo 5 cisho kadib xorowday. Waxaynu ahayn laba state oo aynu inagu ka daaweynayn, laba qaran oo safri noqday xilligii Afrika ay gobonnimada qaadanaysay. Maynu ahayn gobol ka mid ah oo ku biiray Soomaaliya, laakiin laba dowladood oo siman oo labaduba laba gumaysi xornimadooda ka qaatay baynu ahay. Somaliland wixii ka dhacay ee intaa ku dhacay shacbigeeda awgeed, shacbiga Somaliland wuxuu goostay markii ay dib u xoreeyeen Somaliland 18-kii May, waxaa la isugu yimi Burco dhammaan dadkii ka yimi gobollada Somaliland. Gobol kastoo Somalilandina wuu joogay markaas. Reer Sool baa joogay, reer Sanaag baa joogay, reer Togdheer baa joogay, reer Berberaa joogay, reer Hargeysaa joogay, reer Awdal baa joogay. Si midaysan ayay go'aankaa u qaateen inay gobonnimadoodii ay geeyeen 60-kii Xamar kala soo noqdaan. Somaliland maalintaa laga bilaabo danaheeday ku mashquulsanayd, dhismaheeday ku mashquulsanayd, nabaddeeday ku mashquulsanayd, dimuquraadiyaddeeda iyo doorashooyinkeeday ku mashquulsanayd. Sidaa la sheegay, anuu waxaan ahay madaxweynihii lixaad, shan madaxweyne iga horreeyey. Waa isliba waddanka qura Afrika si nabada oo qori isu dhiiba ay madaxweyneyaashu isugu dhiibeen. Waxaynu kaga duwannahay dhammaan dalalka Afrika inaynaan mucaarad iyo muxaafid kale lahayn markii qarannimada Somaliland joogto. Waxaynu kala duwannahay markaynu tartamayno Taasina dimuqraadiyadday ka mid tahay. Sharciga iyo dastuurku wuxuu inoo xalaaleeyey inaynu axsaab samaysano. Qofku xisbigu doonu geli karaa, muwaadinku waanu tartamaya. Tartan baanaynu ku nimaadnaa mas-uuliyadaha qaranka ay ka mid yahay baarlamaanka, ay ka mid yahay deegaanka, oo ka mid yahay madaxweynuhu. Somaliland waxaa la qiray in doorashooyinkoodu ay yihiin, siduu professorkuba sheegay, kuwa ugu fiican, laakiin aynaan iibgeynin weli inaynu ugu doorasho fiicannahay Africa. Somaliland waa dal qaniya oo hodana, oo macdanta ka hodana, oo xoolaha ka hodana, oo beeraha ka hodana, oo kalluunka ka hodana, oo taariikhda ka hodana. Xukuumadda cusub waxaan u sheegnay dunida inaanay Somaliland ka rabin deeq, ay ka rabto inay iskaashadaan, inay wax wada yeeshaan, inay wax wada maalgashadaan, inay horumarinta oo iyaguna macaash ugu jiro weynaysaa maalgashiga cidda gashanaysa Somaliland. Hadduu qof Soomaaliyeed yahay, hadduu Kenyan yahay, hadduu Ugandhiis yahay, hadduu Etoobiyaan yahay, hadduu Jabuuti ka yimi, hadduu South Africa ka yimi, waxaanu qaban doonaa shirka maalgashiga Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Shirka waxaa ka soo horreeyey professorka oo ii sheegay inuu bisha sideedaad Somaliland keenayo 50 maalgashade oo dalka Kenya ka imanaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan jecel lahay.